Xidhiidhihii halkan uu yidhi xildhibaanada waxa laga doonayey bal iyaga laftigooda inay ka hadlaan arrimaha jaamacadaha. Dee waad ogtihiinoo waxbarashada jaamacadda gobolka Sanaag oo dhan, jaamacadda Sanaag oo dhan, waxbarashada waa loogu daray aqoonta iyo lacag baa loogu daray intaba. Hor in macallimiinta horumar la gaadhsiiyo, in aqoontooda la dhis. Waxaad moodaa in aqoontu ay baryahan dambe aad inugu soo badanayso, maadaama aad arkayso arday badan oo qalin jabinaysa, haddana dareenka aad arkaysa aad qaadanayso horumarka gobolka ama gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan filayaa inay ka soo reynayso intii hore ay ahaan jirtay. Waad ogtihiin gobolka markii hore aad baa looga guuri jiray, dadku aad bay uga guuri jireen iminka, laakiin waxaad moodaa in dib lagu soo noqday markii la helay waddadii isku xidhaysay gobollada intiisa kale iyo Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyana jirta waddo kaloo xagga bariga ka timaada oo la rajaynayo iyaduna inay magaalada soo gasho. Markaa xaggii madaarkiina waa taa la furay. Markaa waxa weeyaan degmadii waxaan filayaa in ay aqoontiina ku soo noqotay, horumarkiina uu u bilaabmay, waxbarashadiina waa taa socota. Sida la idiin sheegay, maanta 85 arday baa ka qalin jabinaya jaamacaddan East Africa. Waxaa kaloo jira jaamacadda gobolka Sanaag oo arday badani ka qalin jabisay, jaamacadda Golis, jaamacado badan oo laga qalin jabiyey oo ku yaalla dhammaantood degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo ardaya markay qalin jabiyaan, dee looma hayo haddaad tidhaahdo injineer baan bartay ama dhakhtar baan bartay ama waxaasaan bartay, oo ilaa aan helo wixii aan bartay inaan ku shaqeeyo suurtagal ma aha. Waxaa waajiba qofku wax allaale wixii uu ka shaqayn karo inuu ka shaqeeyo inta uu gaadhayo fursaddiisii ama wixii uu soo bartay. Aqoon kasta oo soo baxda ama shaqo kasta oo soo baxda, waxaa laydinka baahan yahay inaad buuxisaan kaalintaa, waayo haddaad wada noqotaan dad wada aqoon sare leh oo sugaya uun, waad ogtihiinoo dalkeenu heerku uu marayo inaanu lahayn xafiisyo fara badan iyo meelo fara badan iyo shirkado fara badan iyo wax fara badan oo ku filnaada ardaydaasoo dhan inay shaqo siiyaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinka laftigiinu shaqo abuurka inaad qayb ka noqotaan oo aad dadaashaan. Waana idinku hambalyaynaynaa insha allahu, annaguna waa dadaalaynaa. Waxaad moodaa in aad uu xidhiidhihii halkan uu yidhi xildhibaanada waxa laga doonayey bal iyaga laftigooda inay ka hadlaan arrimaha jaamacadaha. Dee waad ogtihiinoo waxbarashada jaamacadda gobolka Sanaag oo dhan, jaamacadda Sanaag oo dhan, waxbarashada waa loogu daray aqoonta iyo lacag baa loogu daray intaba. Hor in macallimiinta horumar la gaadhsiiyo, in aqoontooda la dhiso, waxaasoo dhamme qayb bay ka ahaayeen miisaaniyaddii loo ansixiyey guddiga tacliinta sare. Marka waxaan filayaa sidaad usoo qaadan lahaydeen qaybtiina dee idinka idiin taallaa, annagu idiin soo dhicinaya. Haddaan u soo noqdo dee xaajigii lahaa, waxaa loo baahan yahay in jaamacadda anugu galaas baan ku daraya lahaa. Annagu xildhibaanaanu nahay, annagu waxaanu doonaynaa dee ardada noo timaadaba jaamacadda qudheedu inuu iyaga position siiso, jaamacadda qudheeda wax looga baahan yahay. Waayo marka loo fiirsado jaamacadaha privatka ah waa jaamacado iyagu aad iyo aada u dhiban marka loo eego jaamacadaha dowladda. Jaamacadaha dowladdu waxay iska haystaan guryo bilaasha, miisaaniyad saayida, wax walba oo waxay ku helaan si sahlan. Meesha ay jaamacadaha privatka ahi lacagtooda ku bixiyaan cashuur hadday noqon lahayd, guriha ay karaystaan, meel ay karaystaan, waxaasoo dhan waanu ogsoonnahay. Laakiin annaga laftigayga waxaan wadnaa jaamacadaha dowladdu inay dad ay qaataan ardayda askarta iyo dadka dayarta ah, maadaama ay ka shaqaysanayaan, ka faa'iidayaan hantidii dowladda, waa inay ku celiyaan dadkii wixii ay ka qaadeen wax la mida. Marka waxa weeye haddii Ilahay rado jaamacadahan privateka insha Allah waa ka warhaynaynaa, wix allaale wixii aan la qaban karnana waan la qabanaynaa, waan u dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay in aynu gacmaha isu qabsanno horumarinta gobolka. Waad ogtihiinoo maanta waxaa lagu kala horumarayaa waa nabadgelyo. Gobolkeenna waxaad u fiirsataa markaad aragto waa meelaha ugu badan ee dilalku ka dhacaan, waxaana keenaya qoriga faraha badan eena dhex socda. Haddaan kaa xal loo helinna, waxa weeye meeshii qofku markuu qof sheero qabsadan ama hadduu feer ku dhufan lahaa ama wax yar ku dhufan lahaa, qorigiibaa fudud oo inuu ku dhufto ayaa sahlaysa. Waxaan idinkula talinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu noqonno ummad ku hadasha afka oo wax isaga celisa afka, oo aan noqon ummad gacan ka hadasha oo mar walba la yidhaahdo Waa meel uu dilku ku sahlan yahay gobolkaasi. Haddaad odhan lahayd, haddaad keeni lahayd shirkado, haddaad keeni lahayd hay-ado, waxaa laga dhaadhiciyaa waa gobol dilku aada ugu fara badan yahay. Waxaana keenaya innagaa u fududaynayna. Waxaa la doonayaa amniga inaynu si wanaagsan uga wada shaqayno. Waa la isku diidi karaa siyaasad, waa la isku diidi karaa wax walba, laakiin amnigu waxa weeyaan waxa inoo dhexeeya ee isku keenhaya ee aynu ku kala nabadgelayno. Markaa dardaarankayga ugu dambeeyey, ardaydu maadaama ay yihiin dadkii waxbartay, waxbarashaduna waxay tahay inay ka kaxayso waxyaabaha sida jaahilnimada loo isticmaalo oo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.